Guddiga Abaaraha Beesha Sade ee Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada Waamo, ayaa waxa ay maanta magaalada Kismaayo ku qabteen kulan mahadcelin iyo duco isugu jiray. Waxaa kulankani ka soo qayb galay duubabka dhaqanka, culumowdiin, ganacsato iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxda sare ee guddigii soo qabanqaabiyey kulankani, waxa ayna u mahadceliyeen dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee kaalinta weyn ka qaatay caawinta dadka abaartu ay saameysay.
Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa Alraxma Foundation oo qeyb weyn ka qaadatay, khaasatan iyo guddiga guddi kale oo ah Yurub iyo UK. Dadka jaaliyadaha beesha sare ee joogo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo cid kasta oo ku tabarucday. Maanta kale waxaa weeye guddigii abaaraha ee reer Jubbaland, ee maamulka Jubbaland oo ay hogaaminayeen golihii wasiirada iyo culamaa udiinka, khaasatan culamaa udiinka ayaan aada ula shaqaynaynay oo arrintan hogaaminayay.
Dadkii ka shaqeeyey arrimahaas oo mas-uuliyiinta ama waxgaradka ama culummadana ama guddiga sadena aad bay u mahadsan yihiin. Mahadda Ilaahay baa iskale. Shaqadii wanaagsanayd oo ay qabteen iyo gurmadka ay sameeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii wax la baxday oo wax sadaqaysatay ama xoogooda ama aqligooda ama ficil ku sameeyeyna waxaan u rajaynayaa Ilahay idankiisa Ilahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Markii koowaad waxaan wax ka helnay walaalaha xildhibaanada Jubbaland. Waxaan ka helnay lacag $650. Waxaan kaloo wax ka helnay odayaasha dhaqanka beesha Side lacag $720 ah. Dhalinyarada oo aqoon-yahanada iyo wasaaradaha u shaqeeya ayagana waxaan ka helnay lacag $1,550 ah. Intaas gudaha ayaan ka helnay. Dibadda waxaa inaga soo gaaray oo wax ugu horreey ina soo gaarsiiyey hay'adda Alraxma. Khayr Allaha siiyo, waa la wada garanayaa Alraxma, waxqabadkeedana waa la garanayaa. Waxa ay ka shaqaysana deegaano badan oo beesha Sida ay degan tahay wax badan ay ka qabatay, waa hay'ad la garanayo. Lacagta ugu horreysay oo naga soo gaartay total waxay ahayd $8,237. Alraxma ayaa na siisay. Waxaan kaloo ka helnay jaalidaha UK iyo Yurub, ayagana walaalo joogo ayaa isxilqaamay, ayagana waxayna soo gaarsiiyeen $5,382. Waxaan kaloo wax ka helnay nin walaal oo muxsin ah, isagana Finland degan, oo shakhsiyadiisa isxilqaamay deegaanka dhibaatada ka jirtay wixii markuu arkay ama maqlay lacag $150 lacag na siiyey. Lacagahaas marka total ina soo gaaray waa $16,689 ayaana soo gaartay intaan howsha haynay. Meelahaas ayana naga soo kala gagaareen. Siyaabaha markaan u maareynay, targetka ugu weynaa oo xoogga la saaray uu ahaa biyo, maadaama abaartu ay mar walba nolosha ay biyo tahay, xoolihii iyo dadkiina dee waxaa weye isku si ay biyo la'aanta u hayso. Targetka waxaan saarnay biyo dhaamin deegaano badan oo ilaa iyo 18 deegaan gaariya oo gobolkan Jubbada Hoose ku teedsan, dhinacan galbeed naga xigo. Dadka iyaga waxay degan yihiin dhinacaan ay degan yihiin oo dhankaan waxba nagama jiraan xeebta xaggeeda. Deegaanadaas ayaan xoogga saarnay, 18 goobood ay ahayd.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay ku booriyeen guddiga waxqabadkii muuqday iyo garab istaaggii ay u sameeyeen dadku ay abaartu saameysay.
Meeshani waxaan isugu nimid waxay ahayd mahadcelin iyo wixii la qabtay oo naloo sheegaya intaasay ahayd. Wixii la qabtay ragga qabtayna ajri xasana Allah ka siiyo, waxay wax ku qabanayeen dadkii la baxayna ajri xasana Allah ka siiyo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya oo nool Ilaahay hadduu yidhahdo abaartu waa wax taagan oo jira, dhibkana waa wax taagan oo jira. Waxaa hadda noo unkan oo wax noo qabtay niman guddi ah oo hogaaminaya ninka la yidhahdo Sheekh Axmed Siire. Waxaa loo baahan yahay hadduu Rabbi raalli ka noqdo wixii qabyo naga oo naga dhiman, Ilaahay hadduu yidhahdo ama ayaga ka dhiman ama annaga naga dhiman, in la xoojiyo Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Loona diyaargaroobo waxqabad iyo horumar iyo isku xirnaan iyo isku tashi iyo muwaafaqo iyo uurkooli in loo gudbaana loo baahan yahay.
Waxaan rabaa marka hore mahadcelinta hor ugu horeysa Ilaahay baa iskale. Ilaahay si xaq ahan kugu mahadcelinaynaa. Abaartii iyo kulaylkii iyo dhibkii Ilaaha naga soo furtay oo roobka loo diiyey, si dhab ahaan ugu mahadcelinaynaa. Mahad Alle ka bacdi, abaartaas cid kasta oo kaalin ka geysatay, hadday dal joogta iyo hadday dibad joogta, magac kastoo ay leedahay, ayadana waa u mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii ay ku lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa wanaaggan faraha badan dadkii soo qabtay oo hebel iyo hebel aan lagu soo koobi karin oo dhan walba lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala niyadii ay ayagu markaas ayada a lahaayeen oo aan isleeyahay waxay ahayd inay Ilaahay subxaanahu watacaala akoonkiisa khayr dhigtaan, aakhare wax geystaan, walaalahood ka fikiraan, walaalahood dadka wax u weydiiyaan, niyada ayada ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ha u qabto oo ku ajarsiiyo.
Marka ikhwaani, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay un cabsidiisaas, wax kale isuma dardaarmayno. Haddii midaas ayadan lagala helo oo siday tahay aan ugu dhaqanno, adduun iyo aakhare wax alla waxaan raadinayno waa helaynaa, waana gaaraynaa. Marka insha Allahu tacaala aniga dowrkayga wuxuu ahaa inaanun haddii baraarujintaas iyo shirka furitaankiisa.
Xildhibaan Shire Cabdi iyo Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka tirsan labaduba baarlamaanka Jubbaland ayaa waxay tilmaameen in mar walba loo baahan yahay in la isku duubnaado si loo caawiyo dadka abaartu ay saameysay.
Hadduu Alle kuu samogol yahay, dowladda Jubbaland, madaxweyne Axmed Xamsa u horeeyey, guddiga ugu horreeyey sameeyey, qayladhaantii ugu horreysayna sameeyey, abaabulka sameeyey. Waxaan ku xijinayaa in badan hadda markaan maqlayay, hadda hadlayay, juhdigu ugu badnaa waxay culummada lahayd oo hogaaminayo Sheekh Axmed Siiro. Ilaahay ha barakeeyo, hadduu Alle kuu samogol yahay, cimrigiisana ha noo dheereeyo.
Maanta waxaan isugu nimid inaan u mahadcelinno guddigii abaaraha oo runtii soo qabtay howl aada iyo aada u adag. Waxaan isleeyahay booska mahadcelinta inaan ku bedelno inaan u duceyno, ducaan ugu bedelaynaa booska mahadcelinta. Way mudan yihiin inaan u duceyno inuu cimriga iyo
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray una duceeyey muxsiniintii wax la baxay Sheekh Axmed Siiro.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee gudaha iyo bannaanka lahaa labadaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay ha barakeeyo cimrigooda, Allah ha barakeeyo caruurtooda, Allah ha barakeeyo salaada iyo soonka iyo sadaqada, Allah ka aqbalo meeshay ka soo baxsheen, bedel khayr qaba Allah u geliyo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.